Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii foge. Laba qodob ama saddex qodob oo koobkooban ayaynu isdul taagi doonaa barnaamijkeena dambe. Ta koowaad waxa weeye, beryo dhaweyto ama toddobaadkii u dambeeyey waxaynu baraha bulshada ku aragnay warar been abuur noqday oo ay fidiyeen dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani. Ma sheegi karno inuu guddoomiyuhu la ogaa Maxamuud Xaashi, laakiin waxaynu caddayn karnaa in arrintaasi ay ka socotay xisbiga Kaah uu dabada ka riixayay. Arrintaasi waxay ahayd, waxaa baraha bulshada lasoo geliyay laba war, laba war oo kala duwan. Markii koowaad waxaa layna ku yidhi Maxamedow Siciid iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku kulmay Jidda. Haye, dabadeetana waxay iska wareysteen arrimo siyaasadeed. Ganacsaduhu wuxuu ballan qaaday inuu si mug iyo miisaanle u dhisi doono. Waa wararkay inoo sheegayeen. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu si adag uga hor iman doono siyaasadda Waddani iyo madaxweyne Ciro. Haye, wuxuu ballan qaaday inuu mug iyo miisaan iyo hantiba isla garab taagayo oo dhisayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Qodobka ugu dambeeya inoo sheegeen waxay ahayd, Maxamed Aw Saciid wuxuu ballan qaaday inuu beeshii iyo deegaanka uu kasoo jeedo oo dhanba uu farta ka saari doono Maxamuud Xaashi, uu madaxweynena ku dhisayo. Warkaas ayay soo fidiyeen. Waxay yidhahdeen Jidduu kulan ka dhaca. Kaasi mid buu ahaa. Warka labaad wuxuu ahaa Maxamed Aw Saciid iyo Maxamed Cali Daarood ayaa waxay ku heshiiyeen in ay jabhad sameeyaan. Haye, oo jabhadda maxaa loo sameynaya ee sababay ee keenay? Waxaa la yidhi 300 oo nin bay galbeedka Hargeysa la geliyey. Waxaa loo keenay qoryo AK-47 ah iyo bardaloolo ama BKM. Dabeetana jabhaddaasi waxay si adag uga hor imanaysaa xukuumadda madaxweyne Ciro iyo Somaliland. Dabadeed warkaasi wuxuu ahaa, anugu ma sheegin, halkana kama faafin, waayo waan iska arkayey inuu ahaa fabricated, been abuur, wax la sameeyo gacan ku rimisa. Shirkaddii duqaadkii baa ka dhammaaday iyo ganacsadihiiba Maxamed Aw Saciid. Caawa warbaahinta war buu noo qaybiyey miidiyaha. Bal horta warka uu sheegay iyo waxa uu beeninayo iyo la dhegeysta.
Sharikadaha MSG Group of Companies ee Xaaji Maxamed Aw Siciid Geedi ayaa si rasmiya uga hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin been abuur. Maamulaha guud ee MSG Group ee Somaliland, Mudane Xamdi Ibraahim Axmed, oo goor dhoweyd soo saaray war-saxaafadeed, ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku caddaynayo inaanay gebi ahaanba waxba ka jirin wararka ayaamihii u dambeeyey ay baraha bulshadu ku xidhiidho ay ku baahinayeen xubno uu ku tilmaamay inay ku caanamaaleen xaalad abuurka iyo jahwareerinta ummadda, kuwaasi oo sheegaya kulamo siyaasiya iyo abaabullo kale oo uu sameeyey aasaasaha iyo mulkiilaha MSG Group, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, sida qoraalka lagu sheegay. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay MSG lagu sheegay in dhammaan wararkaasi ay xubnahaasi baahinayeen ay yihiin qaar aan sal iyo raad toona lahayn. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: dal iyo dowlad tacab naga galayna wax loo quudho ma aha. Waxaanan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgaha leh ee bulshadu uga falcelisay wararkaasi been abuurka ah. Xafiiska guud ee shirkadaha MSG Group of Companies ayaa sheegay in xubnahaasi baahiyey wararkaasi been abuurka ah ay la tiigsan doonaan sharci.
Halkaa markaa waxaad aragtaa xisbigii Kaahanuura iyo Maxamuud Xaashi Cabdiba qac weyn baa ka yeedhay, qac adag. Waxay doonayeen inay sawir meel dhexe kala galaan Elon Muskiga Somaliland, Inaw Saciid, oo bahashu markay siyaasadda tahay ku xaragooda yaa waa nafsi ka gelin. 100 milyan baan maanta u baahanayay dibadada ku tahdo oo siyaasadda kugu dhisay, ninkaasi uu kugu taageeraya. Dabadeetana iyadoon waxbaba la isku afgaran Oo aan ganacsadaha iyo ninkaasi kulmin ayaa la yiri xaalad abuur meel dhexe ka abuura. Qac weyn baa ka yeedhay xisbigii Kahanuura. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku darayaa, beryahan warbaahinta waxaynu ku aragnaa dad badan oo cadaalad darro ka cabanaya, cadaalad darro weyn ka cabanaya. Cadaalad darrada dadka ka cabanaya way fara badan yihiin, hor yimaadaa. Kuwo aan u tegey oo aan gacanteeda kaga soo duubay oo aan xaaladooda indhahayga kusoo arkay ayaa jira oo aan hortiina keenay. Dhacdooyinkii iyo kaysaskii kuwa lamidana maanta horteeda taagan yihin. Hooyo curyaana oo masaakiina oo dhul ay lahayd lagu yidhi waa lagaa qaadaya. Tasoomaad garan. Waxaan waraysi ka qaaday oo hortiina keenay Xasan Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar oo uu dhalay guddoomiyeheenii hore ee golaha guurtida Somaliland, Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar. Xasan waa cidda ugu dhow ee ehelka u ah ilmo Maxamuud Cali Yare oo dadka ah beertaa tujuubka lagaga qaadayo. Horey baa nin badan uga hadlay. Soomaalidu inta ay wax dhowdhow yihiin ee qofku cadaalad doonayo ee uu dulmi ka cabanayo, arrintiisa soo bandhigayo, waxba lagama qabto. Marka mashaqa dhacdo ee arrintu dhacdo ee halkaa dagaal ka dhaco ee naf iyo maalba wax gaadhaan, ayay yidhahdaan iminkaan idin dhex gelaynaa. Waxaad markhaati iga tihiin inaan tiraba hawshaa beerta ka taagan 100 jira ku taalla aan hortiina keenay. Iminkana arrintaa waxaa si faahfaahsan inooga warramaya oo inoo jilcinaya waxa isbedelay. Waayo markii hore waxa lagu yidhi arrintiina waa la dhammaynaya. Wasiirka arrimaha gudaha markay sarkeen Cabdalla Sandheere ee waxaa la yidhi dadkaa masaakiinta waxay ka cabanayaan waa loo dhammaystiraya, dhulkii danta guud ee labada baroor baa laydinka jaraya. Haddana waxaa la yidhi mar dambuunbaa wax isbedeleen. Arrintaa waxaa hortaagan wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta Xuseen Axmed Caydiid. Bal Xasan baa ina fahansiinaya oo waraysi bixiyey xaaladdaa meesha ka taagan iyo sida ay tahay. Anigu waxaan ku baaqayaa un, waxaad markhaati iga tihiin inaan dhacdadan meesha tegey idiin soo gudbiyey. Intaan tegey meesha anigu soo duubay hooyadii masaakiinta ahayd ee curyaanta ahayd aan sariirteedii ugu tegay, aan soo waraystay oo aad muuqaalka ka aragtaan. Waa tan. Maantana xaaladdu tabtii bay u taagantay. Dadkaasi intaanay wax isku noqon, waxaa loo baahan yahay inaynu shacab ahaan iyo dowlad ahaanba u dhex gallo oo dulmiga ay ka cabanayaan aynu garab ka siino. Bal horta waraysiga Xasan in yar la dhegeysta.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud waa laba nin oo cuqaala oo waayeela.
Waa run. Waa run.
Labadaa reer intay isugu yeedhaan, iyaguna wax wanaagsan oo nadiifa oo dowladdu xaqi ay reeraha ka gooyaan.
Waa sax.
Labada reerna hala kala amba bixiyo. Waa maxay joogjoogkani?
Waa sax, waa sax.
Hala kala amba bixiyo.
Waa sidaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24, waa xarunteenii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maanta waa Axad, waana 8-da bisha saddexaad sanadka 2026-ka, waana 19-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1447. Khadka telefoonka waxaa ku jira Sheekh Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo ku sugan Dooxa Qatar. Anaa la xidhiidhay. Arrintaanu la xidhiidhayna waxa weeyaan arrin dhowaanahaaba aanu ka hadlaynay oo ku saabsan dhul laysku haysto, area laysku haysto, khusaysa cadaaladda Somaliland, khusaysa nabadgelyada Somaliland. Arrintaasoo ay dad badan filayeen in sidii ugu habbooneed laga yeelay ayaa warar iminka Hargeysa iga soo gaadhaya ay sheegayaan in arrintaa wax ka soo noqdeen. Xasanna odayaasha ka howlgalay buu ka mid ahaa. Xasanoo, marka ugu horreysa waa ku soo dhoweynaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay Cabdiraxmaan, waan dhowahay.
Aad baa inaadeer u mahadsan tahay. Hawsha wax badan baad ka ogeyd, waad ka hawl gashay, rajo badanoo maalmo dhexdaas aynu wada hadalnay rajo badan baad ka muujisay. Maanta waxaa la ii sheegayaa in wax ka soo kordheen oo Arrintaas ay runtii mar kale inay khatar dib ugu noqoto laga warwarsan yahay. Maxaad war ka haysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalo, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan, sida gobonimada leh ama aad arrimaha bulshada la xidhiidha, hadday tahay xagga nabadgelyo, hadday noqoto xagga cadaaladeed, aad ugu foogan tahay barnaamijyo badan ood leedahay in aad ugu iftiiminayso. Aad baad horta ugu mahadsanta, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Haddii aan gudagalo arrintan, ayaamahan kolley amniga iyo nabadgelyada iyo badbaadinta shacabka iyo askarta iyo xukuumadda dhinac walba aad baad magaranaysaa qaali iyo qiimay noogu leedahay. Rajo wanaagsan baan qabay.
Aad iyo aad.
Tii aynu filaynayna waa la yeelay. Wasiirka daakhiliga Cabdalla waa odayeeyey, waa u yeedhay reerka odayaashoodii, waa laga wada hadlay in arrintaasi la eego. Duruufo yaalla meesha oo la leeyahay dad isku rarana oo jilicsan oo degan eriyada guriga madaxweynahana waa la raraya, culaysyadaasina way jireen. Arrinkaasi in dee laysku soo gaadho meel wanaagsan baa laysla dhigay. Arrintii oo halkaa taalla ayaa la yidhi saaka wasiirkiibaa idin doonaya.
Waa gartay.
Saaka waxaa tegay odayaal mudakara, weliba haldoorkii reerka ah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay tixgelin la'aanta wixii lagu ballamay.
Waa gartay.
Waxaa halkii wasaaraddii arrimaha gudaha la hortaagnaa muddo ragga halkaa marayay waxaa ka mid ahaa Ambasador Maxamuud Cabdidacar, Sheekh Maxamed Xaaji Xiirey, oday Maxamed Ismaaciil Kaahin, dee raggii reerka mudankoodii ahaa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi beertii kaalaya oo beerta maxaan ka doonaynaa, sokii wasiirku nala ballamay. Waxaa la kaxeeyey askar intii in leega iyo niman wax qodaya iyo niman waxbaa isdhex socda, dhismaabaa la bilaabaya haddana mar labaad.
Waa gartay.
Fajac iyo ama kaag wara sidan wax loo wadaa waa maxay? Arrinka gulucdiisa, arrinka gulucdiisa waxa uu fadhiyaa in weli midirooreyntii la wado in caburintii iyo boobkii oo nooc kalaa iminka haddana wasiirku arrintaa inuu og yahay iyo in kale warmahaya. Ilaa iminka wasiirkii la isma arag markii xitaa laga soo noqday meesha.
Waa gartay.
Odayaashii meeshii way tegeen, jananku meesha ma imana, nin kaluu soo diro, ninka la yidhi qaybta galbeedku haysta Kaysa la yidhaahdo, ninkaasina horena lugta wuu ugula jiray meeshaas. Meeshii odayaashii in badan baa lagu wada hadlay, jananka waa la wada hadlay, war wixii aynu ku heshiinay inaan wasiirka wada hadallay ahayd siday wax u socdaan. Adigu markaa in haddana madaxa laysla galo, bil Rabadaana barakaysanna waa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Ayaa adigu wasiir janankii ciidamadii iyo wixiiba dib loo celiyey. Waxaan se arkayaa ciidamadaa dib loo celiyey. Midda labaad, Cabdiraxmaanow, beerta calaamad iyagoo ay calaamadsadeen oo dhulkan kulahaa war labadii beerood tii laysku haystay baa tii kale ma ayaaba lala socdaa ama dariiqyada la sitaa. Bal eeg hadda.
Waa gartay.
Marka aniga dhul layga goynayo, dan guud layga goyn, danta guud halka laga goynayo dee anaa la beertii iyo xaqlaha ahaa ee lay weydiinaya, xaqii dowladdan anaa siinaya.
Waa run.
Maha dowladdu inay calaamadsato.
Waa run.
Ayaan darooyinka meesha jira waxa weeye haddii in uun dheg wax maqasho laleeyahay, in badan baanu hadalnay.
Waa run.
In badan baanu hadalnay.
Aad iyo aad.
Reerkan masaakiinta ahayna, carruurtan masaakiintana dee cirka kamay imana, cid bay ka dhasheen.
Waa run.
Waa niman reer ka dhashay, reerka reer Nuux Ismaaciil la ka dhashay.
Waa gartay.
Waxaa la qadarin waayey odayaasha aan kule raggaa weliba waddankana soo geliyey, maxaa la dhahay, sharafta iyo magacaana ku leh ee weli badbaadinaya reerkaasi magacaa ha la ilaaliyo ayaa la tixgelin waayey oo inta lala ballamay gidaar la joojiya askarna la weydaanay. Cabdiraxmaanow, waxaan ku leeyahay madaxweynaha gurigiisa in dadka laga hagaajiyo oo dhul hagaagsan oo mandarla oo safety oo amnigeedu sugan yahay in laga dhigo, cid waliba way ogoshahay.
Waan gartay. Waa run.
Cid waliba inaadan way ogoshahay.
Xaqiiq.
Laakiin madaxweynaha waxaanu ogeyn In inta magaciisii lalagu soo weydaartay joogjoog beertii laguma kala bixin. Laba reer baa isku haya, tolnimaha lagu dhex galaanu nidhi, cuqaal iyo shuyuukh iyo wixii caqli leh, si nabadgelyada iyo amnigeena aynu hagaajino ha lagu galaanu nidhi. Ilaa imika dheg jar loo reerkii kalena nalooma keenin, nalooma keenin. Askartii halkay socotaa arrinkaasi. Markaan imika waxaan u saaran yahay wasiirka hawlaha guud, wasiirka hawlaha guud ayuu arrinkaasi dul fadhiyaa.
Xuseen Axmed Caydiid.
Xuseen Axmed Caydiid buu arrinkaasi dul fadhiyaa, ama ha ka galgasho ama yaanu ka galgalan. Sababtuu dul fadhiyaa waxa weeye GPS-ka nimanka geliye meeshu waa iyaga.
Waa gartay.
Waxay geliyeenna waa qalado, waan ka digay anugu. Laba beerood weeyaan. 19 qof baa kula soo hadlo markhaati ahaa. Xuseen Axmed Caydiid waxa uu geliyo musamimka ku yahay. Dee warkaas wuu caddaan. Xuseen ayay baashani saaran tahay. Wasiirka daakhiligu isagu waa fulin oo amnigu qaabilsan yahay. Arrinka khuseynaya markaa wasiirka arrimaha guduhu waxa weeye, waar kama maarana ilmaha yar caawa dhashay inay maanta uu inagaga dhinto waxaan macno lahayn. Adduunyada oo dhan saa ka qiimo badan.
Waa run.
Se maanta waxaan caddaynaynaa, Cabdiraxmaano, waxaanu caddaynaynaa oo naga go'an, waxaanu oggolaanay sharafta wasiirka oo culays badana ku dhacay inaan wadahadal iyo xaajood ka gallo oo aanu bal wixii uu naga dalbadana aanu eegna, isna noogu yeedho tolkii kale weynaa. Ileen waxa weeyaan isagaa maanta maamula cuqaasha iyo salaadiinta, isagaa maamula. Uuna war xal ka keena meeshan.
Waa gartay.
Xal ka keena. In wasiirkii la weydaarto oo askari weydaarto oo odayaashayadii ama ha ahaada ambasador ha ka soo sheega wuxuu doonaba raggii sharafta lahaana si loo maaragtay meel cidlaa la joojiyo nama qabato.
Waa run.
Waxaan farayaa mid waa codsi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta ay arrintaas qorshaysay wasiirka amnigu ka koow yahay. Waxaanu mar kale ka codsanaynaa, war meeshaasi waanu caddayno, haddii waxaanan ku hadlaynaa ay been yihiin, idinku wada caddayn doontaan beertaasi inay laba beerood ahayd. Hortaa la kala caddeeyo.
Waa gartay.
Halkan imika la calaamadsaday ma tii reerkaa laga iibsaday baa mise waa tii kale? Iyadana ha la eego.
Waa gartay.
Inta haddii la iska dhaga tiro, annagu waxaan markaana kelimaysaa inaan isdifaacno, soo maaha?
Waa haddaa weydaan oo lidinka gardaran yahay oo gardaraduna cad ahayd, dee waa khasbanaanaysa inay isdifaacdaan.
Intaasoo qura baan qura, intaasoo qura. Meeshaasi laba beerood marka la hayda soo caddeeya.
Waa gartay.
Halkan imika la calaamadsaday ma beertii laysku haystay baa mise waa tii kale? Waa laba. Tan laysku haystay lafteeda markhaatiyadeeda iib baa lagu kala iibsaday 50 sannadood ka hor. Iyo hablahaasina qireen, reerkuna qireen. Waxaa in loo celiyo caqli iyo cuqaal loo celiyo arrinkaasi. Kol haddii la waayo la leeyahay cudud military baa booliis baan ku fulinaynaa. De nin waliba halkuu yuu buu noqonaya. Booliiskana waa ku jirnaa. Kuwa halkaa joogaana noqon maana cirka kaba soo lee reer bay ka dhasheen.